Halkan waxaanu isugu soo baxnay, waxaanu nahay gaadiidleydii gobolka Togdheer ee la magac baxday Waafi Group. Laba qodob ayaanu halkan isugu nimi saaka. Kow, cabasho aanu ka cabanayno wasiirka tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale iyo shirkadda shidaalka ee gobolka Togdheer. Cabashadayadaasi waxay ku salaysan tahay dad muwaadiniina baanu nahay, dad baanu nahay cashuur bixiyaala, waddanka xaq ku leh. Annagu ma nihin dad af reerood ku hadlaaya iyo af degaan midna ku hadlaaya. Waxaanu nahay dad gobolkay doonaana Somaliland ka shaqeeya, dad reer qaadayana ma nihin. Waxaanu midaynay gobolka Togdheer oo lagu xaman jiray daamo iyo reero. Tii waannu ka baxnay. Maanta xafiis baanu furannay, liisan baanu leenahay, cashuur baanu bixinnay. Taa inna lagu garab galo mooyaane in nala ragaadiyo waa nasiib darra weeye. Ninka wasiirkaana saddex jeer ayaanu isnidhi la kulma. Af buuxa waxaanu haynaa caddaynteedii oonu soo bandhigi doonaa inuu yidhi la kulmi maayo. Waa nasiib darro nin wasiira oo aanu dadkiisii nahay oo mas-uuliyadda oo annaga noo hayo oo annagu aanu doorannay inuu yidhaahdo idinla kulmi maayo. Waxbaba yaanuna siinin, Ilaahay wax bixiya, risiqa Ilaahay baa bixiya. Inuuna qanciyo oo yidhaahdo war wixii caynkaasay noqdeen waa nasiib darro. Taa dadweynaha reer Somaliland ayaa ka soo jawaabaya.
Niman hore ayaa ka hadlay, waxay ka hadleen shirikadda Waafi Group bay ka hadleen iyo howlaha ay meeshan ay u timi ee ay ka qabanayso. Waxaan anigu hadalka waan soo gaabinayaa. Shirkaddii hore ninka wasiirka macdanta iyo tamarta wuu ku fashilmay, berigii hore wuu ku fashilmay shaqadii hore. Xuseen Cabdi Cabdicaale wuu ku fashilmay, tanna waxaa ka muuqata inuu ku fashilmayo. Qayb qaybtaa ay sheegayaan ayaa jirta. Waxaanu kuu sheegaynaa Xuseen Cabdi Ducaalow, muwaadiin ma nihi, dhulkaanu ka soo baxnay. Wasiirada Hargeysa jooga iyo nimanka la yidhaaho ogaasimayaasha iyo qoryaa lacagta haysta ee halkaa jeebka ku gurta ee ummadda halkaa luqunta iskaga taagay, marka iminka laga bilaabo waanu iska celinayna. Waxaanu kale kuu sheegaynaa, shirkaddu ma joogayso meesha. Dhulkaanu ka soo baxnay. Waxaan guriga waxa weeye shirkadda agteedaan alla ma joogayso. Hilfahaan u soo qaadayna adiga iyo shirkadaadaba. Haddii waxa aanu doonayna aad wax ka qaban ama siday tahay aad u wadin, wallaahi baanay joogino, billahi inaanay joogin. Shaqaynaa oo aanu horumar ka shaqaynaa oo aanu wanaag ka shaqaynaa waa la waayey. Cashaba nin jeebabka wax ku sita oo ama yidhaaha agaasimaanahay ama yidhaaha wasiir baanahay ayaa wuxuu ka leeyahay 15 gaari ama wasiirada ay leedahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, taa ma yeelayno, ogaada.
Kulanto kambani baan nahay, gobolkii Togdheer baan midaynay, bari ilaa galbeed baan midaynay. 150 gaadhi baanu nahay. Haddaad gaadhi naga qaadato iyo haddii 10 gaadhi aad naga qaadataan iyo haddaad 30 gaadhi naga qaadataan, inteeda kaleba sacabkaanu tumayn. Waxaanan ku midownay oo aanan arrinkaa aan u adkaynay waxa weeye kii halkaa laga qaato ee kambanigaan laga qaato, amba nasiib ha loo kala dhigo, amba si dee gobolku intuu noo yimaado inuu nala saxo arrinkaa uu noo kala guro ha ahaatee, waxaan ku midaysnayn kii halkaa ninkii halkaa laga qaato ninka kale inuu sacabka u tumo. Rajadayadii iyo wixii aan qabno o dhanna ninkaa wasiirkaabaa soo koobay. Waxaan halkan aan doonayaa inaan u mariyo hawada cid kastoo ay khusayso oo igu horrayso wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa weeye annagu muwaadiniin baana nahay, dad reer Somaliland nahay. Nabadda uu wasiirku leeyahay malaa waxbaa lagu samaynaya annagaa ka jecel 100%, sababtoo ah waxa weeye waxa kale aan ka sii cabanaynaa. Maanta wasiirku wuxuu 10 gaadhi baan Burco u hayaa. Burco qura maaha, Oodweyne iyo Burco iyo Caynaba 10 gaadhaan u hayaa buu yidhi. 10kii gaadhi wuxuu weliba ku sii saleeyey inuu reer ku sii qaybinayo. Reer hebel gaadhigaasaan siinayaa, reer hebel gaadhi baan siinayaa. Waxaan bila'aadmiga aanu cuntamayn buu halkaa ka yidhi doraato markii ugu dambaysay uu gobolka yimi. Waxaan aad u cambaaraynaynaa oo aan 100% ka soo horjeednaa. Horta arrinkaa wasiirku uu ku kacay waa arrin maaha qof bila'aadmiga cuntami karaya maaha, annagana nooma cuntami karaan. Kambani baan nahay, sharci baan leenahay, sharcigayaga waa suwaaka. Waxaan soo marnay wasaarad walba waan soo marnay, sanad walba waxaan bixinaa cashuur baan bixinaa, dawladda waan u hoggaansannahay, khalkhal iyo dhibaato ma wadno. Laakiin Waxaan iminka la yaabanayn ninka wasiirka yidhi 10-ka gaadhi, 20 gaadhi baa iminka ka shaqeeya oo aan ognahay cidda leh, oo layidhi hebel iyo hebel baa leh, laba nin oo quraa 20-kaa gaadhi leh. Gobolkii dhammaa ee aan midaynay ee aan ka dhignay 150-kiisa gaadhi aan halkaas kugu soo ururinay, ee nin walba uu ka soo jeedo reer buu leeyahay, 10 carruura iyo 15 carruur nin walba dabada ku haya. Waxa wixiiba hog ku riday oo dan shakhsi oo qura koota ugu xidhay waa wasiirka weeyaan. Waxaan aad u cambaaranay wasiirka, amar buu bixiyey 20-ka bisha inay hawshaasu dhaqaaqayso. Maanta waa 18 bisha weeyaan, 19 iyo 20 laba cishaa ka hadhay. Berrito waan sugaynaa arrinka iyagaas, cid kasta inay hadday nooga soo jawaabayso amba wax laga qabanayo, berri waan sugaynaa. Berri wixii ka dambeeya rag baanu nahay, 150 qof baanu nahay, waan tashanaynaa, talaan iskugu imanaynaa, meel baan imanaynaa. Tii aan gaadhi lahayn haddii arrinka iyagaasu noqdo wax u cuntami waayo dadka ee khusaysa iminka aan la hadlayno, rag baanna waan tashanaynaa, go'aan baan gaadhaynaa, aniguna taan ku maraynaa annagaa og.
Waxa aan imanka nala kulantay oo aanu ka cabanaynaa wasiirka la sheegay ee wasiirka tamarta iyo macdanta iyo tamarta, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaanu ka cabanaynaa oo shaqadii aanu filaynay ee batroolka u qaybiyey qaybo qabyaalad. Qabyaaladaasina waxaan filayaa dee ma fiicna. Waddanka horumar baa la doonayay, qabyaaladda in la aasaa ayaa la doonayay. Annagu waxaanu taanu ka duulaynay waxay ahayd qabyaaladda in la aaso. Markaanu bahoobaynay imanka guddoomiye, anugu guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay, guddoomiyuhuna wuu iga dambaynayaa, isagaa liisankii iyo sharcigii aanu lahayn idin tusi doonaa oo usoo bandhigi doonaa saxaafadda. Dadweynaha reer Burco waxa aanu faraynaa inay diidaan oo ka soo hor jeestaan qabyaaladdaa wasiirku wado. Waa kow. Laba, guddida nabadgelyada waxa aanu ka codsanaynaa inay iyakuna arrintaa wax ka qabtaan ee gobolka Togdheer. Saddex, wasiirka arrimaha gudaha isaguna inuu arrintaas soo farageliyo wax ka qabto ayaanu codsanayna. Waanu codsi, annagu bale abuur ma nihin, wax khalkhalo aanu samaynaynaa ma jirto, nabadgelyaanu ku doonaynaa, wax ayagu waa codsi.
Waxa weeyaan mushkiladda taagan waxa weeye in qarannimadii aanu ka shaqaynaynay wasiirkii uu isagu su'aal geliyey. Su-aasha aanu doonayn dadku inay ka jawaabaan waxa weeye qarannimo aanu ka shaqaynaynay, gees mina gees baanu dadkii midaynay, nabadgelyada bay ka qayb ka tahay. In wasiirkii isagii uu hakad geliyey oo su'aal geliyey ayaanu halkan doonay aanu kusoo bandhigno. Waxaanu ka cabanaynaa in reero lagu saleeyey, in cid tiro kooban gobolkii oo aanu xaqu lahayn lagu magacaabay. Waxaan leenahay saami qaybsigu gaadilaydu u yaallaa, maamulku u yaallaa, cid cabanaysaa gobolkan kama iman doonto insha Allahu tacala haddii annaga waxaan gacanta noo soo galan ka kambani.
Baaranaya cid kasta oo Somaliland kala qaybqaybinaysa oo kala googoynaysa oo beela u kala saarsaaraysa ayaan cambaaraynayaa. Marka xigta waxaan cambaaraynayaa wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, ninkaas oo gobolkan Togdheer iyo oo kala qaybqaybiyo bahabaheeyey, iyo cid kasta oo hadday hay-ad tahay iyo hadday tahay weliba nimanka shirkadaha ka mas-uulka barya galbeedka uu kala saaray ee iyana sidaa ku qanacsan ee ku raacay wasiirkaas, waan cambaaraynayaa, waanu ka soo hor jeednaa. Dadkana waxaanu leenahay hayeelina. Waxaa kaloo aanu intaa ku darayaa in arrintaasu hore ugu socon weydo shidaal baadhista qabailqabailka iyo kala xuduudaha Somaliland loo kala sameeyey beelaha gobolkan Togdheer wada degan, Daadmadheedh iyo Caynabo iyo Togdheer.
Hase ahaatee sidaasaa naloo yidhahaa qabyaaladoodu way weyn tahay, annaga ma weyne, uurkaygaa madhan. Hase ahaatee maanta halkan waxaanu isugu nimi wasiir baanu ka cabanaynaa, waa wasiirka macdanta iyo tamarka Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaanu kaga cabanaynaa gaadiidkaygii intaa ku midoobay ee doonayay inaanu qabyaaladda iyo waxaan nala sheegay aan meesha kaga saarno, inuu intuu gobolkii dhex yimi uu yidhi anigu wixii reerreer baan ku qaybiyey. Waxaan midda kale waxaa ka horraysay 3 jeer ayaan codsi dhiiban. Waxaan idhi wasiirkan waxaanu doonaynaa inaan la kulanno, badhasaabku wuuna og yahay inaanu intaasoo dhan ku bahowno fikraddayda. Markaanu tagnay wuu soo dhoweeyey.